Faahfaahinno degdega oo ku saabsan duqaymo xooggan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano badan oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan rabaa inaan warbixintan kugula wadaago. Sidoo kale, maleeshiyaadkii ugu badnaa oo Al-Shabaab ka tirsan ayaa duqaymahaasi lagu dilay, waxaana duqaymahan inta badan fulinaya diyaaradaha militariga Soomaaliya ay leeyihiin ee loo yaqaana Akanji Bayraktar. Waxaana la sheegay in la dilay dagaalyahanadii ugu badnaa, kuwaasi oo ay ku jiraan saraakiil muhiim u ahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Soo dhowow marka hore, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaara. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilownay sida aan wararka ku helayno. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa saacadihii lasoo dhaafay iyo xalay toba ka dhacay duqaymo xooggan oo lagu burburiyey saldhigyadii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanada sida gaarka ah loo beegsaday waxaa ka mid ah deegaanka Burshasheekh, waxaana la sheegay in halkaasi lagu duqeeyey maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku abaabulayey, waxayna doonayeen in ay weeraraan saldhigyada ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ku lahaayeen deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Sirdoonka militariga Soomaaliya, si gaara qaybtiisa loo yaqaana Hangashka, ayaa sahmiyey, kadibna dhowr saalba ayaa lagu dhuftay deegaanka Burshasheekh, waxaana la dilay dagaalyahano fara badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, inkastoo aan si dhaba loo xaqiijin karin tirada ay la egyihiin dagaalyahanada lagu dilay deegaanka Burshasheekh. Duqaynta labaad ayaa waxay ka dhacday degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo waqti xaadirkan ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sida aan kasoo xiganay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, si gaara qaybta sirdoonka ee loo yaqaana Hangashka, duqayntaasi waxay ahayd lix saalbo, waxaana lagu dhuftay gudaha degmada Alkowsar, iyadoo halkaasi ay ku sugnaayeen maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dhowaan halkaasi la wareegay. Sidoo kale, kooxda ayaa waxaa halkaasi la sheegay in shir uga socday, waxaana la dilay dagaalyahano fara badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, inkastoo aan si dhaba loo xaqiijin karin. Waxaana saraakiisha militariga Soomaaliya ay sheegeen in saacadaha soo aadan ay faahfaahino dheeraada ka bixin doonaan. Duqaynta saddexaad ayaa waxay ka dhacday deegaan lagu magacaabay Geelgub oo isna ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu beegsaday maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo usoo socday dhinaca deegaanka masaajidka Cali Guduud. Diyaaradaha militariga Soomaaliya, si gaara kuwa loo yaqaana Akanji Bayraktar, ayaa la sheegay in dhowr saalba ay ku dhufteen deegaanka Geelgub, halkaasi oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqaymahani waxay qayb ka yihiin duqaymo iyo dagaallo xooggan oo toddobaadadii lasoo dhaafay ka socday deegaano badan oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana saraakiisha militariga Soomaaliya ay sheegeen in saacadaha soo aadan warbaahinta faahfaahino dheeraad ay ka siin doonaan duqaymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaano badan oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Si guud, taliska militariga Soomaaliya ayaa u diyaar garoobaya howlgallo ballaaran oo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana qorshuu yahay in ciidanka ay qaadaan duulaan ballaaran oo kooxda looga saarayo deegaano badan oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, qaybo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud iyo gobolka Hiiraan. Wixii warar ay kusoo kordhay isla halkan ayaad kala socon doontaan. Waxaan ahay Ismaaciil Daahir Shiine.